Barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah wasiirada batroolka Soomaaliya iyo Suudaan oo Khartuum heshiis ku kala saxiixday, ciidamada ku sugan Gado ee xasiliinta oo looga digay inay ka qayb galaan qalqalgelinta amni xumada gobolkaasi. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo xeer ilaaliyaha qaranka oo casho sharaf u sameeyey odayaal dhaqameedyadii ka kala yimid deegaanada ay Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xogta wararka. Intuu socda anoo Cabdullaahi Maxamed Sheekh idin socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madaayay, saxalkii wareegyo, sabado xareediyo, barwaaqaa la sugayaa. Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa? Soomaali dhoylay, hore ma u soconaa?
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa dhigiisa dalka Suudaan kula kulmay, kulan kula yeeshay Khartuum, iyagoona ka wada hadlay saxiix waa heshiis is-afgarad ah oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyey heshiiska is-afgaradka ee dhex maray labada dowladood.
Waxaan soo dhaweynay caawo wasiirka batroolka oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Suudaan, ku imaaday caawo gaar ahaan magaalada Khartuum. Wasiirka insha Allah booqashadiisa waxay qaadan doontaa 2 maalmood, wuxuuna la kulmi doonaa wasiirka batroolka dhigiisa ah, wuxuuna booqan doonaa hay-ado kala duwan oo isla wadankan ah labada maalmood uu joogo. Isla markaasna wuxuu saxiixi doonaa ama ay kala saxiixan doonaan, hadduu Ilaahay idmo, isaga iyo wasiirka dhigiisa ah heshiis is-afgarad ah. Marka booqashadaasi waxaan rajeynaynaa inay noqoto booqasho miro dhal ah. Sidaad la socotaan, Suudaan waxay gashay marxalad oo ka duwan marxaladihii hore, waxayna cagta saartay in ay caalamka wax la qeybsato. Waxaana ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan xiriir aada u qoto dheer oo muddo soo jireen ahaa oo lahaa dhinacyo kala duwan, gaar ahaan dhinaca thaqaafada. Annaga ka safaarad ahaan, tiimka safaaradda iyo safiirka aniga ah, waxaan xoogga saaraynaa in aan xiriiro kala duwan aan la yeelano qeybaha kala duwan, hay-adaha sida gaarka ah noo khuseeya, aysan ku ekaanin xiriirkeenii sida thaqaafadda iyo waxbarashada kaliya aysan ku ekaan, oo aan la helno xiriiro kala duwan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Suudaan ee walaalaha nahay.
Maamulka degmada Balad Xaawo iyo Kangado iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha degmada Balad Xaawo kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona kala hadlay sidii ay uga qeyb qaadan lahayn sugidda amniga, sidoo kalena kaga digay inay ka qeyb qaataan qalqalgelinta amni xumada goboladaasi. Haddaba mas-uuliyiintii goobtaasi gaaray oo halkaasi kula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Walaalayaal, waxaad tihiin ciidanka xasilinta degmada Beled Xaawo.
Waxaa tihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee federaalka. Ciidanka xasilinta looguma talagelin inuu qof handada, inuu qof dhibaateeyo. Waxaa loogu talagalay inuu cadowga degmada ka qabto. Waxaa loogu talagalay nabadgelyo la'aanta ciddii waddo in ay magaalada ka qabtaan. Magaalada waxaa la rabaa in masaajidada si nabada loogu tukado. Waxaa la rabaa si nabad isbitaallada in loo aado. Waxaa la rabaa si nabada ganacsigii inuu u socdo. Waxaa tihiin ciidan qaran. Maalinkii yoomalqiyaamana waa lin weydiinayaa mas-uuliyadda aad qaadeen. Shacabka reer Beled Xaawo ama shacabka Soomaaliyeed baad u qaadeen. Shacabka asaga waxaa inaad garab istaagtaan. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Mas-uuliyadda lin saaray oo maanta aad waddaan si daacadda u guto. Qabiil ha ku darina. Ninkan baa saaxiibkay ha ku darin. Sharci gacanta ha ku qaadanin. Sharci gacanta ha ku qaadanin. Qof kasta oo Soomaali baad mas-uul u tahay. Waad maqlaysaa ninka kale oo ii sheega madaxda iina. Waxaa loo baahanya bara saabkaan kusoo dhoweyn rabaa. Waxaa loo baahanya mas-uuliyadda aad haysaan maalinka yoomalqiyaama waa lainkula xisaabtami.
Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama rabaa marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Balaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin noo soo dhoweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas-uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, ciddi ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraro dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weeraro weli maydin tiri, annaga maydin niri weli hala weerara. Saakii ayagoo magaalada biil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata soo saldhig xabad kumaysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska laydinkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Degmada Balaxa waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya, adinkaana mas-uul kaga. Ma laydinku dabagalay mar dambe taliyihiina la weydiinayaa. Waxaa laydinka rabaa amarka ladin siiyey inaad qaadataan. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya oo maxaan ku rahdaa ee ka soo arbushaya saldhigga Balaxaawa, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay waxaan samayn doonaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan weydo inaan halkan ka arbushnaan samayn doonaa hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, deris baan nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamka ha ilaalisa. In saldhiggeeda laga looga noogala soo baxo oo nagala soo arbusho ma yeelayn, waxaan u dulqaadanaynana ma aha.
Xeer ilaaliyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa casho sharaf hoygiisa ugu sameeyey odayaal dhaqameedyadii ee iskugu jiray isimada ee ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Ayaa waxa uu casho sharaftaasi kadib uu kala hadlay sida ugu wanaagsan ee ka qayb qaadan karaan horumarka iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha ayaa isimada ugu bogaadiyey sida ugu wanaagsan ee uga qayb qaadan karaan xasilinta iyo isku soo celidda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiis ka mid ah.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan idinku soo dhoweeyo hoyga aan ka deganahay magaalada Xamar, oo aan filayo inay ahayd inaan mar hore idinku soo dhoweeyo, laakiin hawshii ay ismada u yimaadeen oo ay ku mashquulsanaayeen baa keentay inaan caawa soo dhoweeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii ay cashadii la sameeyey meeshii loo baahnaa ay gaari weyday, waana wax iska martiqaad kastoo la yimaado waa in hadalkaa ka dhacaa, sababto ay tahay waxaa laga yaabaa standardkii loo baahnaa inaysan ajiib garaynin. Marka taas waa ka cudur daaranayaa. Isimada kala duwan ee caawa halkan noogu yimid na aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in hawsha weyn ee bulshada Soomaaliyeed u heesaan muddada dheerna u soo heeseen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku guuleeyo.
Dhammaantiin annagana aan noqono intii hawsha aa haysaan idinku taageerta oo mar kasta idiin noqda gacmaha aad isticmaali laheedeen oo adeegsan laheedeen. Kelmaddeedu waxay ku koobanta keliya mahadnaq.
Intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii xogta wararka aad kala socoteen telefishinka SBS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madayay.